Dadka dambena waxaan rajeynayna inay soo koobkoobaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda Maxamed Xuseen oo magacanka magaciisuna waa khatare, Maxamed Cawliyahan baa lagu naanaysta, Cawliyahan, Cawliyahan Absame. Soo dhawe. Waa ugaaska raafka miya?
Cawliyahan aqoontiisa intaasay kaa tahay. Assalaamu calaykum. Si fiican waa lii maqlaa waa malaynayaa. Waa maqlaysaan baan u malaynayaa si fiican. Okay, waxaan aad horta ugu faraxsanahay inaan maanta shirkan ka soo qayb galo, anigoo ah Maxamed Xuseen Ilaal, kuna magaca dheer Maxamed Cawliyahan. Islaan eedadayo halkaa fadhida haddaa waxay dheesay, mar hadday Jidwaaq noo timid, Jidwaaq waa lugtuna heysay, mataqaanaa, waan ku faraxsanahay. Marka eedo, meeshan qolo ma laha, dad waxaan nahay kumadaha, dad Soomaaliya, dad Islaama. Waxa adiga aad doonaysa adiga kaa maqan unbaa innagana naga maqan, anigana hadda halkan ii keenay. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay shirkan intii soo qaban qaabisay, dhalinyaro iyo dhalinyaro, odayaal, waayeel, aqoon-yahan. Waxaan aad uga mahad celinaya intii soo qaban qaabisay. Marka koowaad waxaan hadda isu soo taagay halkan, aniga dadka waxaan ahay qof shakhsiyan dadka aad dulanka u neceb baan ahay, mana yihi qof caadifad qof ku taageera ama shakhsi jacayl. Hadduu aabbahay ama walaalkay hooyaday dhashay ninka uu yahay waxa khaladka ah, waxaan awood u lahay inaan u sheego dha waxaas ku qaldan tahay. Aniga in badan waxaan ka soo shaqeeyey waxa dadka waxaan ahay aad u jecel nabadgelyada iyo wanaagga Geeska Afrika oo dhanba. Especially aniga si toosay ii taabanaysaa waxaa ka dhaca Jigjiga, waxaa ka dhaca Gaarisa, waxaa ka dhaca Soomaaliya. Dadka ay toos u taabato, dadka dhan isugu midka ayaan ahay. Weli kuma taageerin qof shakhsiyan waxa uusan asaga ahayn, waxa uu asaga la yimaadee wanaagsan waxaan ka ahayn kuma taageero. Marka waxaan hadda aniga muhiimka aan isku soo taagay waxay tahay, dadka marka madaxda ah la doorto, dadka caadifadda ku taageera durba qaata ma yihi. Waxaan dhahaa always, waxaan cid walbana ku dhaha, warniyaho aan u yarkaadino, bal sanad iyo 2 sano qofka wuxuu la yimaado aan fiirino. Aniga waxa ugu weyna hadda maanta aan meeshan usoo istaaga waxay tahay, sanadka markuu ahaa 2012kii ayaan waxaan goostay bal go'aana inaan waddanka la iga sheekeen, maadaama halkan ay jirtay ururo kala duwanoo ONLF iyo DDSI iyo waxaas. Anaa marka shaqsigayga waxaan goostay, weliba aan ahaa dadka markaa yar u xaglinayay ee diidanaa ONLF ee u xaglinaya DDS, balansa bal dadkan wuxuu u baahan yahay intaasoo sano ayuu dagaal iyo rabsho iyo wanaag dhibaata ku jire, bal wax aan wax dhaamo, bal ururkan xabadda ah wax dhaamo, bal aan dhinaciisa isu jejerino. Marka walaalayaal, waxaa hadda isu soo taagay waxaasoo dhiba inta aan soo marnay 2012 markii aan tegey waddanka, markaan tegey siday u socdaan wax nidaam dictatorhaas ka jiro, wax walba oo adduunka ka jiro bini aadamka kama wada farxiso. Qof buu ku leeyahay, qof buu ku yahay dulan, laakiin waxa muhiimkiisa iyo wanaaggiisa laga raacaa. Waxa ugu weyne marka hadda aan isu soo taagaa waxay tahay, markii Soomaaliya haddeertaan isbeddelkii weynaa ee Etoobiya, isbeddelkii weynaa nidaamkaa ku yimid, waxaa waddankii Soomaaliya loo doortay, sidaa ka wada qabtaanba, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo wixii loo doortay ee Soomaali ku dooratay wuxu uu ahaa in shanta Soomaaliya ninkii mideen lahaa u yahay, oo Soomaaliya o dhan ugu riyaaqday, oo gobol walbii, meel walbii Soomaaliya, shanta geesta, shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogto loogu riyaaqayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii Soomaali u dooratay wuu ka leexday, inkastoo maanta ayaan ahayn waxaan ka hadlayna barnaamijkeena meesha aan u nimid uusan ahayn Farmaajo, uu yahay kilinkeena Soomaaliya, kilinkeena Etoobiya Soomaaliya. Walaalayaal, Mustafa markii la doortay, waxaan hadalka ka soo wataa, Mustafa markii la doortay dadkii ahaa, dadkii kow ka ahaa baan ahaa, warniyaho bal aan asagana yar dhown waan aragnaa Farmaajo meeshu hadda u leexiyey siyaasaddii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kala qaybsashaanasho macnaha Geeska Afrika ah, bal aan Mustafa u kaadinayaan lahaa. Aniga markhaati waxaa la yidhi, qof dhintay iyo qof maqan ayuu qofka beenaalo ka dhigtaa. Xabiib saaxiibkay oo hadda wasiirna ka soo noqday dowladdan maanta joogta ee Mustafa, markhaati buu iga ahaa, iyo niman odayaal oo weliba dadka aan isugu dheernahay ee magaaladan joogo ayaan maalin meel ugu mid. Waxaan u malaynaya ama sanad baa laga joogaa ama 2 sana laga joogaa. Waxaan, niman yahow, maanta Waxaan socdo Geeska Afrika waa wax disaster ah, ama ha noqoto Soomaaliya oo dhanna macnaha disaster ku ah in waddankii Soomaaliya oo dhanba la qabsaday, laakiin wax walba wax laga badbaadiyo, meel laga badbaadiyo le. War annaga ase Soomaali ahaan ama inteenan Geeska Afrika degta ee danaha rasmiga kale waddanka aan isugu soo dulnay, maxaa inoo tala ah? Mustafa hadda waan aragnaa meesha uu waddankii u shift gareeyey ee ah inuu colaad dadkii gudaha joogay ee waddanka u dhashay ee shalay walaalaha ahaa inay maanta kala taagan yihiin oo qabiil iyo qoys iyo reer u kala taagan yihiin. Especially ma nabayo dadka naba ama wax ka sheega ma yihiin. Waxaan u yeeray Mustafa inay dadka iskugu xigaan. Maalinkaa waa wada fadhinaa Xabiib, aniga, nin la yidhaahdo Fulus waa taqaanaan, iyo adeer Maxamed Sheekh Khalif iyo Xabiibkan, saddexdan aan ahayn. Waxaan nir, nimayahow, Mustafa hadda miyaanan ahayn xilligii la dhihi lahaa, "Warbal arrintan u kaadi, sidan maaha, waddan ayaad adiga joogtaa, Soomaaliya arrinteeda ayadaa qasan, ninkii loo doortay iyo Soomaali ayaan haddeertaan meel wax ku sheegta jirin. Warbal adiga Etoobiya taaye, arrintan inaga jooji," inaan dhahno. Waxaa lagu yidhi, "Maxamedow, wakhti aan siino Mustafa." Waayahaan idhi, bal hadda wax mucaaradaha iyo wax maaragtay dhib ku jira maba jiree, bal aan isugu kaadino, aan wakhtigeeda siino. Walaalayaal, waxa maanta isoo taaga waxay tahay Mustafe waxa uu Jubbaland ka sameeyey wax uu qarsanaya ma ahayn. Waxa Jubbaland ka dhaca iyo waxa Gaarisa ka dhaca iyo waxa ka dhaca Jigjiga ani isku sibay ii taabanaysaa. Waxaa laga yaabaa ninka, ani hadda waxaan ku dhashay, maanta idila hadlaya Maxamed Xuseen, waxaan ku dhashay Soomaali, Muqdishoan ku dhashay, Xamar baan ku dhashay. Way taabanaysaa wixii ka dhaco Jigjiga. Waxaa laga yaabaa ninka kale Soomaaliga ah, aan for example soo qaata hadda, ninka Goldogob ku dhashee Soomaaliya o dhan Goldogob ka ah, arrintiisa isku dhib ma nihin. Aniga ninka ku dhashay Jigjiga waa walaalkay, kan Gaarisa ku dhashay waa walaalkay, kan Soomaaliya iyo Jubbaland ku dhashana waa walaalkay. Hal hooyo un baana wada dhashay. Marka waxaan hadda arrinta aan meesha usoo taagay ee dhabta aan kusoo gunaanadaya waxay tahay, Mustafa Cagjar waan ognahay dhibka inta la eg uu u geystay meesha la yidhahdo Jubbaland, oo ah uu number one saddex tiro ka saddex jeera ninka la dhaho Fahad Yaasiin direct uu asaga lacag ku invest gareynayay soo qaaday Jubbaland inuu ku dhibaateeyo. Waxayna qabta ama wax si guud inoo qabta ama wax Soomaali qabtana maaha. Meeshaa dhibka ka dhaco Soomaaliya iyo Etoobiya dhulka ka dhaco, Soomaalida Muqdisho saameynaya, kii Kenya ka dhaco Soomaalida taabanaya. Walaalayaal, marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa xilligii aan dhabta isku sheegi lahayn. Mustafe maaha inaan markaa Mustafa leenahay inaan qabiil ama qoys ama reer aan ku jirno. Reerka waan wadanahay gidigeen oo dhan. Ninnana geed maaha, ninna ina geed ma dhalin. Gidiganaga nin iyo qoys iyo reer un baan kasoo wada jeednaa. Mustafe Somali State ninkii xukumi lahaa ama Soomaali meel u horseedi lahaa ma laha. Waxaa ila quman inaad nin kaloo candidate oo idaafaca inaad la timaadaan. Aad baa u mahadsantihin waqtigaa seen, aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Maxamed aad buu u mahadsan yahay sida uu soo koobay iyo murtida badanoo uga hadlay.